Taariikhdu waa 26-ka bisha labaad ee Febraayo sannadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan maanta idin hayo waxaa ka mid ah ergo ka socota Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta la kulmaysa. Waxaa la sheegay in ergadan ay doonayeen inay madaxweynaha ka dhaadhiciyaan in gogashii lagu kala tegey mar kale rajo laga muujiyo. Abaaraha dalka ka jira oo aad looga dayrinayo, qof baa gaajo darteed ugu dhintay gobolka Mudug sida lagu soo warramayo. Koonfur Galbeed waa dowlad goboleedke waxay beenisay in sababo siyaasadeed darteed loo xidhay garoonka diyaaradaha degmada Buurhakaba, iyadoo maalmahan xasarad siyaasadeed gobolkaasi laga soo sheegayey. Guddoomiyaha degmada Burtinle waxa uu ka dayriyey xaaladda abaaraha ee deegaankaasi. Ciidamada difaaca Puntland waxay ka warbixiyeen laba nin oo ciidamadu ay qabteen oo la sheegay inay Daacish ka tirsanaayeen iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabee, saddex xubnood oo ka tirsan mas'uuliyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiya. Raggan iyaga ah si ehelnimo ah oo hoose ayay madaxweynaha ugu tageen. Qorshuhuna wuxuu yahay in madaxweynaha laga dhaadhiciyo in xaaladda dalka uu ku jiro xal loo helo kadib markii gogashii madaxweynaha ee muddada taallay ay burburtay. Wax war ah ilaa hadda kama soo bixin fadhiga hadda ka socda Villa Soomaaliya. Gobolka Mudug qof baa gaajo u dhintay sida la xaqiijiyey. Abaaraha jira dartood ayaa arrinkan sabab u ah. Goobjooge ayaa ka warramaya geerida ninkan la sheegay abaar darteed inuu u dhintay.
Nin daah oo waalid ahaa baa ku geeriyooday. Haddii Ilaahay kuu ruon yahay, muslimiinta waan meel kasta in looga duceeyaan ka codsanaynaa. Codsi kabacdii, annaga laftigeedagu abaar baana haysaa. Abaartaas waa nagu raagtay, xoolo waa soo laqday, dadkiibay markaan lugta kula jirtaa. Waxaan codsanaynaa, dadweynaha ka codsanaynaayo, wixii muslimiina wixii naloo heli karo, haddii Ilaahay ku ruon, dadweynaha meel kastay joogaan, dadkaas ummaddaas Soomaaliyeed oo miyiga ku dhaqan, ama biyo ama nacfi cunno intaba waa u baahan yihiin.
Intaanan ka bixin wararka abaaraha, guddoomiyaha Burtinle ayaa isna ka warramay xaalad kulul oo abaar ah oo dhulkaasi ka jirta.
Shaqada ugu horreyso aan maanta halkan u nimid waxaa weeye inaan indhaindhayno shaqada ceelka iyo deegaanka iyo siday shaqada u socoto. Kabacdi indhaindhaynteedii iyo ogaanshahayagii in shaqooyinka aan u nimid aan ku dhex darno. Halkan waxaan ka caddaynayaa, insha Allah haddii aan leedno, maanta ceelka Ballidacar xoola dhaqatada u soo aroorta ee geeleyda iyo arileyda ee u soo aroorta ceelka Ballidacar inay biyaha free ay yihiin oo ay kaga cabeeyaan si lacag la'aana. Waa isla qaadanay guddigii, waa isla qaadanay maamulkii Ballidacar, waa isla qaadanay guddigii ceelka. Insha Allah nabadka dowlad ahaana wixii kab ah runtii culayska intiisi badneed ayaa qaatay mas-uuliyiinta gacanta ku haya. Awalna wax kamay qaadi jirin, haddana culayska inta culays ah ee saarmaysa inaan ka dowlad hoose ahaan, ka dowlad degmo ahaan, Burtinle ahaan, inaan annagu taageerno oo annagu aan la qaybsanno baan runtii qaadanay. Waxaan rajaynayaa haddii aan leedno culayska saaran oo aan hawshaa u samaynay, culayska xoola dhaqatada saaran, culayska saaran reer miyiga ku soo arooraya ee maanta qofna uusan jeebkiisa lacag ku jirin ee xoolahana soo aroorinaya, saacad kastana aad dareemaysaan maanta waxa geel hadda jooga ama ku soo socda oo aan dareemayna inaysan saddex kal ama 3 maalmoodba ama 4 maalmood ama 5 maalmood uusan geelu ka maqnaanayn. Insha Allah haddii Alla idmo, marka waxaan bogaadinaynaa, insha Allah haddii Alla idmo, dadka iyaga.
Ciidamada difaaca Puntland waxay sheegeen inay qabteen laba nin oo la tuhunsan yahay inay Daacish ka tirsan yihiin. Haddaba maxaa nimankani lagu qiimeeyey? Qaabkeese loo qabtay?
Raxmaan raxiim. Waa ciidamada daraawiishta ururka Mahiigaan Bacaad oo ka howlgala deegaanka Tisiceed, iyagoo howlgal ku soo qabtay niman argagixiso ah oo ka soo degay buurta 4-tii saac oo caawa ahayd. Haddana waxaan ku wareejinaynaa laamaha amniga. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa hagaag, Jarriiban aan aadno. Ceelbiyood ay dadku ka cabbaan ayaa lacag la'aan iyo bilaash laga dhigay. Arrinkan waxa ay ka mid tahay gargaarka loo fidinayo dadka abaaraha ay haystaan.
Awrtan maalintii afraad, maalintii sideedaad weeye maanta, aan maalintii sideedaad oo awrtan ay maqleed weeye.
2 maalmood iyo 2 habeen waa ay soo socotay, jidkay kusoo jidhay. Inta kalena waxay ku maqnayd gacanta nimankii daalimiinta ahaa, ma garata. Waxaa hawshaas ka dhiidhiyey oo gacan weyn ka boolis ahaan naga siiyey qabiilkii iyo odayaashii, nabadoonnadii, waa uga mahad celinaynaa. Waxaana la rabaa wax magarato meel walbay joogtaa, wax magarato meel walba ay joogtana waxaa la rabaa in isku mid laga ahaado oo dadka maaragta waxgaradka ay meel kasoo wada jeedsadaan. Hadda annaga meeshaan aanu joogno, hadda anigu waxaan matalayaa saraakiishii Galmudug iyo saraakiishii Puntland, labadii baana hadda matalaya oo ka amni ahaan. Odayaashiina waa wada soconnaa iyo maamulka Jariiban oo degmada Jariiban iyo gudoomiyihii ku-xigeenkeedii. Waxaana rabnaa ninkii iska lahaa awrtan inaanu mulkiyadiisa aanu siino oo aanu ku wareejino. Shirkii hadda ka hor shir waxaa jiray ka dhacay xafiiska qeybta gobolka Mudug. Waxaa shirkaas hogaaminayay Jenaraal Muumin Cabdishire, taliyaha booliiska Puntland. Sidoo kale waxaa joogay taliyihii qeybta gobolka Mudug ee Puntland. Sidoo kale waxaa joogay taliyihii qeybta Galmudug ee gobolka Mudug. Wixii looga hadlayana wuxuu ahaa amnigaas iyo dadkaas walaalaha ah.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.